Islaantii inay dhimatay markuu arkay uu wuxuu sameeyey uu waayey, oo asan ninkii dadkii u jeedaan, dadkii meesha joogaan, oo ninkii hortooda isku dhaawacay, caloosha tuur iska geliyey.
Waan gartay.
Asigiina meeshuu ku dhacay markii cabaaroo meesha ku dhiig baxay, islaantiina way dhimatay. Ilaah u naxariistee. Maya, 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 ninka nin caafimaad qabo oo yacni mootoole iska xaafadda laga yaqaano ahaa.
Nin ku hubeysan mindi ayaa dil u geystay haweeney ay kala tageen taa oo saddex carruura u dhashay. Dhacdadan oo ah mid naxdin badan ayaana waxa ay ka dhacday deegaanka Garas Baaley ee duleedka Muqdisho. Ninka falka geystay ayaana la sheegay inuu isla goobta toore isugu dhuftay. Wararka qaar ayaana sheegaya inuu isla goobta ku geeriyooday. Xubno ka mid ah dadka deegaanka oo aan kula hadalnay khadka teleefoonka ayaana nooga waramay sida ay wax u dhaceen.
Xaafadeena marnaba isma dhihin dhacdada camal aa ka dhaceyso.
Waa tahay, see wax u dhaceen?
Dhacdadani waxay u dhacday dad mar hore kala tegay ahaayeen.
Waa tahay, haye.
Saddex caruura u joogto, saddex wiile, saddex wiil u joogto, saddex wiil ninkii aa ka dhalay oo ninkii oo maanta wax geystay oo islaantiisii.
Waa gartay.
Marka saddexdii marka way maray kala tageen, ninkii marka masiir waxyaabahaas camal ah ninkii maahel ma aqaan, gabadhii oo gurigeeda joogto ugu imaaday.
Haye.
Gabadhii oo gurigeeda joogto, gabadhiina hore ugu dilaa, waa ku dilaa iyo waxaas ay isdhaafsadeen. Sidaa maqlan gabadhii waxaa la ciddeeda u sheegtay, ciddeedii markay u sheegtayna waxaa la waxaas ma jiraan, ninkaas wax kuma yeeli karee, niyadaada khayr u sheeg. Ninkiina maanta gurigii ilmihiisa oo nin kusoo booqanayo iska dhigay, ilmihii oo adig qashin iyo yacni wax ilmaha ay cunaan inay bacdi ilmihii u dhiib, ilmihii qolkooday galeen. Albaabkii eegaa fureen, eed maba ogeen ba albaabkii ilmaha in lasoo garaacay in kale.
Waa gartay.
Ilmihiyaa ka fureen ninkii, ilmihii markii waxii qolka ay la galeen oo hubsaday, asi islaantii oo qolka ku jirto toos ugu aaday.
Waa gartay.
Kadibna islaantii toorey.
Waa tahay. Waa tahay. Marka laga soo tago toorey, muxuu kaloo dilka u adeegsaday?
Maya, toorey bis uu adeegsaday, islaantii si xun u galay.
Waa tahay. Warar baa sheegaya in asagana uu isdilay oo kadib markii uu dilay haweeneyda, maxaa ka jira?
Islaantii markuu ka miirsaday oo islaantii inay dhimatay markuu arkay uu wuxuu sameeyey uu waayey, oo asan ninkii dadkii u jeedaan, dadkii meesha joogaan, oo ninkii hortooda isku dhaawacay, caloosha tuur iska geliyey.
Waan gartay.
Asigiina meeshuu ku dhacay markii cabaaroo meesha ku dhiig baxay, islaantiina way dhimatay. Ilaah u naxariistee.
Waa tahay. Da'aadda meeqa sano jir ayuu ahaa ninka falka geystay haddii aad noo sheegto?
Ada da'dan sodomiyadii meelahaas u ah.
Waa gartay. Waa dadka maxay sheegayeen, ma qof xanuunsan uu ahaa mise qof caafimaad qabo?
Maya, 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 ninka nin caafimaad qabo oo yacni mootoole iska xaafadda laga yaqaano ahaa.
Waa gartay.
Marka arrimo masiir la u baday ninkaan, naagtii mar hore kala tageen, arrin masiir la u baday.
Waa tahay.
Naagta nin kalaa guursaday.
Waa tahay. Haweeneyda uu dilay oo ay kala tageen ninkii qabay muusan joogin miya?
Maya, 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 ma joogin.
Waa uu maqnaa.
Haa.
Waa tahay. Haddaad tihiin dadka deegaanka, dhacdadan sidee idiin saameysay?
Wallahi dhacdadan si xun ay noo saameysay, marnaba isma dhigin xaafadiina dhacdadan camal ka dhexeyso, dadka xaafadii yaa yaabanba.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.